الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام الحافظ العراقي: أقسام التحمل، وأولها سماع لفظ الشيخ. Waa kitaabkeennii Alfiyat Alxaafid Alciraaqi. Waxaynu maanta ka qaadaynaa nooc aada muhiim u ah, in doorana xoogaa inaynu ku jiri doonno in shaa Allahu tacaala. Wuxuu ku saabsan yahay wejiyada iyo noocyada xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo xambaaro iyo alfaada lagu guto. Ardaygii marka uu shiikh wax ka warinayo, qaabka uu uga soo warinayo ee uu wax uga maqlay ee uu xadiiskan ugala kulmay iyo weegii uu ku gudanayay, noocaasaa la yaada. Wuxuu inoo sheegi doonaa inay siddeed nooc yihiin. Siddeeddaa nooc iyo tafruucdoodii iyo aqwaashoodii iyo waxaasaynu insha Allahu tacaala muddo dabaalan doonaa biidni illaahi tacala. Waa baab muhima runtii inaad ogaato kayfiyaadka taxamulka loo soo naqliyey ama loo soo xambaaray xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo weedhaha loo isticmaalo iyo weliba weedhahaa sida loo ikhtisaariyo. Iminka waad laga yaabaa asaaniidda inaad ku dhex aragtaan hanaa, na, ni inaad ku aragtaan. Waa ikhtisaar iyo kayfiyadda waxa weeye lafdigii lagu gudanayo la ikhtisaarinayo. Wuxuu yidhi naadimku raximahu llah, waa beytka 364aade: أعلى وجوه الأخذ عند المعظم وهي ثمان لفظ شيخ فاعلمي، كتابا أو حفظا وقل حدثنا، سمعت أو أخبرنا أنبأنا، وقدم الخطيب أن يقول سمعت إذ لا يقبل التأويل، وبعدها حدثنا حدثني، وبعد ذا أخبرنا أخبرني، وهو كثير ويزيد استعمله، وغير واحد لما قد حمله من لفظ شيخه، وبعده تلا أنبأنا نبأنا وقل لا، وقوله قال لنا ونحوها كقوله حدثنا، لكنها الغالب استعمالها مذاكرة، ودونها قال بلا مجاررة، وهي على السماع إن يدرى اللقي، لا سيما من عرفوه في المضي، ألا يقول ذا بغير ما سمع منه كحجاج ولكن يمتنع عمومه عند الخطيب وقصر ذاك على الذي بذا الوصف اشتهر. الثاني القراءة على الشيخ، ثم القراءة التي نعتها معظمهم عرضا سوى قرأتها من حفظ أو كتاب أو سمعت، والشيخ حافظ لما عرضت أو لا، ولكن أصله يمسكه بنفسه أو ثقة ممسكه. قلت كذا إن ثقة ممن سمع يحفظه مع استماع فاقنعي. وأجمعوا أخذا بها وردوا نقل الخلاف وبه ما اعتدوا. والخلف فيها هل تساوي الأول أو دونه أو فوقه، فنقل عن مالك وصحبه ومعظم كوفة والحجاز أهل الحرم، مع البخاري هما سيان، وابن أبي ذئب مع النعمان، قد رجح العرض وعكسه أصح، وجل أهل شرق نحوه جنح، وجودوا فيه قرأت أو قري مع وأنا أسمع ثم عبري بما مضى في أول مقيدا، قراءة عليه حتى منشدا، أنشدنا قراءة عليه لا سمعت، لكن بعضهم قد حللا. Wuxuu yidhi naadimku raximah llah: aclaa wujuuhi alakhdi, akhdiga ama qaadashada wujuuhdeeda ka ugu sarreeya, yacni wujuuhda wax loo wariya, cinda almucdami, badankooda agtooda muxadisiinta.
Wahiya hamaanin waa jumla muctaride. Wahiya iyaduna wujuuhdu hamaani sideed weeye. Lafdu shaykhin, ay samaacu lafdi shaykhin, shiikh lafdigii in la maqlo weeye. Faclami, sidaa garo. Kitaaban, lafdiga shaykhaasi, kitaaban kaana aw xifda, kitaaban kitaab ahaa, aw xifdan xifdi ahaaya. Waqul, waxaad tidhaahdaa markaad sidaa lafdi sheykha wax uga maqasho, markaaad gudanayso waxaad odhanaysaa: xadahanaa, waa noo warramay; samictu, waan maqlay. Aw ama waxaad odhanaysaa: akhbaranaa, waa noo warramay; amba'anaa, waa noo warramay. Waqadama, waa hormariyey alkhaiibu, Khatiib Albaqdaadi, an yaquula, ay an yaquula, inuu yidhaahdo samictu. Id cille samictu wuxuu u hormariyey, samictu laa yaqbalu ta'wiila, ta'wiil ma aqbalo. Wa bacdahaa, intaa dabadeedna, xadahanaa, xadaanii ayaa ka dambeeya samaaca. Xadaanaa, xadaanii, xadaanaa waa jamac, wuu noo warramay. Xadaanii, keligay buu u warramay. Wa bacda daa, taxdiid dabadiina, xagga rutbadana, akhbaranaa, akhbaranii. Akhbaranaa, wuu noo warramay; akhbaranii, anigu ii warramay. Wa huwa ikhbaarka oo samaaca lafdi sheykha lagu itlaaqaa kaiirun, waa fara badan yahay. Wayaziidu, ay Yaziid ibnu Haaruun shiikha la yidhahdo, ficilkii maaha, waa magaca iminka. Wayaziidu, ay Yaziid ibnu Haaruun, istacmalah, waa isticmaalay, wagayru waaxidin, iyo Yaziid cid aan ahayn oo culammada ka mida. Limaa bay u isticmaaleen? Liladii kii qad dhab ahaanee xamalahu uu soo xambaaray oo min lafdi shaykhihi, shiikhiisa lafdigiisa ahaaday. Wa bacdahu waxa ka wa bacdahu kuwa ama akhbaranaa dabadeed talaa, waxaa dabagalay amba'anaa, nabba'anaa. Amba'anaa iyo nabba'anaa oo midna mudacaf ay tahay, midna ay caadi tahay. Waqullila, ay waqullila, waa la yareeyey, yacni isticmaalka amba'anaa iyo nabba'anaa samaac min lafdi shaykhi loo isticmaalo waa la yareeyey. Wa qowluhu, muxadid qowlkii uu yidhaahdo qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi, iyo wanaxwahaa, naxw wixii la midka ahaa, ka qowlihii bay la mid tahay xadahanaa, uu noo warramay. Laakinahaa, lagu noqoye iyadu qaala lanaadu, alghaalibu, sida haalibka ahi, isticmaaluhaa in la isticmaalo weeye mudaakaratan, ay maa ukhida mudaakaratan, wixii lagu maqlay mudaakaro iyo in la wada mudaakarooday oo la wada raacday oo lagu wada ceshaday, ka noocaasa wixii lagu qaato ayaa loo isticmaalaa. Wa duunahaa qaala lanaa, waxa ka sokeeya qaala keliya oo bilaa mujaarara, aan waxba lagu jarin oo lii aanay la socon, lanaa iyo lii aanay la socon, yani qaala mujarad ah. Bilaa mujaarara wuxuu uga jeedaa bimacnaa jaariya majruur baan la socon. Iminka qaala lana waa jaariya majruur. Wa hiya qaaladu cala asamaaci baa lagu maxmuulatun, mid la xambaarayo weeye. Cala asamaaci, maqal baa lagu xambaaraya. Goorma? In yudra, haddii la garto, alluqiya, kulan shiikha iyo ardowga inay kulmeen, laa siyamaa waxaan wax loo dhigaaba jirin man mid carafuuhu ay ku garteen filmudiyi, wakhtigiisii hore ay ku garteen, anlaa yaquula, inaanu odhanaynin daa qaala bigayri maa samica minhu, bigayri maa kii kayrkii samica minhu uu shiikha ka maqlay. Wadaalika mihaalkii lagu ogaaday sidaasoo kale ka Xajaajin, wa Xajaaj ibnu Muxamed Acwar ninkaa weeyaane. Walaakin ha yeeshee yamtanic, ay yamtanicu, mamnuuc buu noqonayaa cumuumuhu, in layska sii daayo oo la yidhaahdo qaala xadaanaa bay la mid tahay cinda alkhaiibi, Khaiib agtiisa. Waqasara, waa gaabiyey Khaiib Daaka isticmaalka cala aladii kiibuu ku gaabiyey bida alwasfi sifada ishtihara ku caanbaxay. Halkan wuxuu inoo sheegay ugu horeyn wujuuhda wax loo taxamulaa waa sideed. Wujuuhda wax loo taxamulaa waa sideed. Waa asamaac min lafdi shaykh, iyo alqiraa'atu cala ashaykh, cardina waa lagu magacaabaa, iyo alijaaza, almunaawala, almukaataba, aliclaam, alwasiya, alwijaada. Waa sideedda. Mid walba xukunkeedana insha Allahu tacala waynoo iman doonaa. Waxaa ugu sarreeya haddaba buu inoogu yidhi assamaacu min lafdi shaykh, shiikha lafdigiisa inaad maqasho, oo bimacnaa shiikhii baa soo fadhiisanaya xadiiskan aad inoo warinayso Nuuraddiinow, yacni samicta min ashaykhi mubaasharatan. Isaga warka uu kuu sheegayaa labaa ka suuragal ah: inuu intuu kitaabka isku laabo, kitaabba ma sitee, xifdigiisuu kaaga sheegaya. Wuxuu ka odhanayaa: xadaanii shaykhii fulaan can fulaan can fulaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, xadiiskii koowaad, wa xadaanii bihi fulaan can fulaan can fulaan. Xifdigiisuu kaaga, adna waad qoraysaa ama waad weelaynaysaa, ama kitaab buu sitaayo kitaab buu kaaga akhriyaya. Labadu waa isku kama xalaya. Markaa asamaac min lafdi shaykhi baa layahay wa aclaa, sida uu kuu sheegay jamaahiirtu aclaa alwujuuh inuu yahay, laakiin halka dambe, nooca dambe, qiraa'a cala shaykh ama cardiga ayuu kugu sheegi doonaa in khilaaf ku jiro. Culimada qaarkood baa alqiraa'atu cala ashaykh iyo asamaac min lafdi shaykhi waa isku daraja waaxida. Qolana waxay yidhahdeen maya, samaaca sarreeya. Qolana waxay yidhahdeen maya, cardigaa sarreeya. Saddexdaa qowl ayaa masalada ku jira. Intaa waxaad ka qaadatay markaa labadan laysku hayo keeba aclaa ah inay inta kaleba ka sarreeyaan. Marka halka dambe aynu khilaafka iyo cidda ku tagta ku ishaari doonaaye, mucdam jamaahiir lmuxadisiin waxay qabaan asamaac min lafdi shaykh inuu acla alwujuuh wax loo maqlo, sababta oo ah dee waxa weeye waxa ku jira saraaxo iyo caddayn iyo bacdhabid aan adnaa ishkaali aanu imanaynin. Halka dambaynu ku ishaari doonaayo qolada cardiga hormarisay malxad bay ka eegeen, qolada samaaca hormarisayna malxad bay ka eegeen. Intaa markuu ku sheegay wuxuu ku yidhi ta kale waxay yidhahdeen aclaa wuxuu u noqday dee waa sidii nebiga sala allahu calay wasalam asalka u ahayd, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxba kumay dul akhriyi jirine, isagaa saxaabada u xadiisi jiray, waana sida mutabica asalka ah oo xadiis keliya oo loo deliishado qiraa'atu cala shaykh oo inoo iman doono xadiiska Dimaam ibnu Thaclaba radia allahu tacaala canhu keliya mooye, axaadiista kale oo dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee isagaa saxaabada u xadiisi jiree, iyagu intay ku dul akhriyeen kamay saxan jirin. Waayahay, garan asamaac min lafdi shaykh. Alfaadda lagu gudanayaa waa maxay? Alfaadda lagu gudanayo waxa ugu sarreeya samictu. Horta alfaadda lagu gudanayo guud ahaan intaan la kala fadilin waa samictu, xadaanaa, xadaanii, akhbaranaa, akhbaranii, amba'anaa, amba'anii, naba'anaa, naba'anii, qaala lana, qaala, intaaba waa lagu gudan karaa. Waadix? Intoo matnigeeda ku yaalaan, laa yaxtaaj ilaa icaada. Yaa ugu fadli badan, yaa ugu fiican? Samictu. Leesh? Samictu wax tadliisi maba geli karo. Samictu hadduu qofku yidhaahdo oo sidaa mujarad ah, laa taxtamil ilaa inuu isagu maqlay mooyaane. Waadix soo maa? Inta kale laakiin waxaa suuragal ah tadliis inuu galo. Waxaa ku soo xiga xadaanaa. Xadaanaa wuu noo warramay iyo xadaanii farqiga udhexeeya waxa weeye, xadaanaana waxaa laga qaadanayaa majmuuc inay ahaayeen, xadaaniina inuu isaga ula qastiyey, isaga inuu ula qastiyey. Oo markuu leeyahay xadaanii, Iyadoo noocamaa way kasii fog tahay xagga tadliiska. Waxaa gelaya xadaanaa. Xadaanaa inuu tadliis gelayo waxaa u daliilaa xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam, Dajaal alacwar marka uu soo baxo, ina yaroo mu'mina baa ka hor imanaya, markaasuu odhanayaa: "Ma i rumaynaysaa?" Markaasuu: "Dajaal alacwar baat alladii xadaanaa bihi rasuulu ullah", dajaalkaasoo rasuulkii alle nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Dee inankaa yar rasuulka lamuu kulmin, soo ma? Idan qof aadan laba kulmin baad xadaanaa u isticmaali karaysaa, sida Xasan Al-Basri uu isticmaali jiray oo kale. Wuxuu odhan jiray: "Xadaanaa Abu Hurayra, khatabanaa Ibnu Cabbaas." Lamana kulmine, wuxuu uga jeedaa magaaladayada u xadiiay, magaaladayada Basra ayuu u xadiiay baa uga jeedaa. Idin soo tadliis ma gelin. Sidaa daraaddeed ayay tahay. Xadaanii baa kasii yara khafiifsanoo xadaanii in isaga loola qastiyey ayay kusii caddahay, annahu rawaahu lahu, isaga inuu xadiiskan u wariyey way ka qabsantay. Akhbaranii iyo akhbaranaa iyaduna waa loo isticmaalay asamaac min lafdi sheekh, laakiin curfigii dambe ee culammada mutaakhiriintu wuxuu ku istiqraaray ikhbaarka waxaa loo isticmaalaa nooca dambe alqiraa'a cala sheikh. Marka waa curfi dambe, qiraa'a cala shaykh ayay u isticmaaleen wixii lagu qaatay in akhbaranaa iyo akhbaranii loo isticmaalo. Culamo kale dhinaca kale ka eegeen, waxay idhahdeen samictu ayaa ka khafiifsan xadaanaa, oo samictu waxay noqon kartaa adigoo halkaa dambe iska fadhiyaba inaad maqasho oo adiga aan lagula qasdinba, sidii dee Nasaa'i oo kale ku dhacday Xaaris almiskiin, oo Xaaris almiskiin markii uu ka wanayay riwaayatuhu fi sunan, waxa weeye wuxuu isticmaali jiray akhbaranaa Alxaaris bn Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac, labadiiba buu isku daray. Marka samaaci waxaa dhici karaya qofkii isagoo adigaba aan lagula jeedin inaad maqasho oo halkaa iska maraya. Ayib, wuxuu yidhi haddaba isticmaalka akhbaranaa la isticmaalaa culimmada qaarkoodba aad u isticmaalay iyagoo taxdiid uga jeeda ayay uga jeeda. Cagsigana waa la isticmaalay oo Cabdirasaaq oo kale Imaam Axmed iyo markay u tageen akhbaranaa buu aad u isticmaali jiray, isagoo u isticmaalaya samaacuhu min lafdi shaykh. Markaase Imaam Axmed waxay ku yidhaahdeen: mar haddaad min lafdi shaykh uu yahay, xadaanaa baa qawsana, xadaanaa isticmaal, xadaanaa isticmaal. Marka iyadoo akhbaranaa iyo akhbaranii la isticmaalay min lafdi shaykh aad buu u badan yahayo, culimo badan baa isticmaashay. Laakiin saynu sheegnay wuxuu ku istiqraaray markii dambe akhbaranaa iyo akhbaranii in qiraa'a cala sheikh loo isticmaalo. Amba'anaa iyo naba'anaa baa ku xiga iyaguna, laakiin iyagu aad bay u yaryihiin in la isticmaalo asamaac min lafdi shaykhi amba'anaa in loo isticmaalo, oo ijaazada iyo waxaa ka xagga dambe inoogu iman doontaa ayaa inta badan lagu isticmaalaa. Wixii ijaazo lagu qaato ayaa inta badan loo isticmaala. Qaala lanaa baa lamida. Qaala lanaa ama qaala lii, wuxuu igu yidhi ama wuxuu annaga nagu yidhi, xadaanaa bay kula mid tahay. Laakiin sida haalibka ah waxaa loo isticmaalaa mudaakarada wixii lagu qaato. Alimaamu Albukhaari uu ku isticmaalay meelo ka mida saxiixiisa oo uu isticmaalay waqaala lana fulaan. Marka waqaala lana fulaan waa bimacnaa xadaanaa weeye, laakiin haaliban muxadisiintu markay ka leexanayaan xadaanii isagoo samica min lafdi shaykh, qaala lanaana uu u leexanayo, malxad baa haaliban ku jira. Waxaanay u badan tahay haaliban inay mudaakara ku qaateen. Oo mudaakara waa maxay? Waa sunna mutabacoo salafku samayn jireen muxadisiintu, iyo markay kulmaan way mudaakaroon jireen. Yacni mudaakarada waxaa looga jeedaa oo bal xadiisaad adigu xadiistaad haysa bal soo bandhig, anna kuwaan hayaa soo bandhigaya, dabeedna laysu dhidhiibo, laysu dhidhiibo, laysu dhidhiibo. Marka athnaa xadiiska mudaakarada uu ku qaatay ayuu de waa samaac min lafdi shaykh.
Laakiin can ariiqi mudaakara maadaamuu ku qaatay ayuu xadaanaa iyo samictu iyo akhbaranaa ka leexdaayo, qaala lanaa iyo qaala lii iyo u isticmaala. Waxaa la mida iyaduna qaala, qaala ayaa la mida iyada. Laakiin qaala horena waynu soo aragnayoo dee shuruud bay leedahay. Waa in uu amnu min atadliis, raawiga qaala isticmaalaya markaynu ugu xambaarayno samaaca, waa in laba shardi laga helaa. Can iyo anna iyo bay lamid waa inaga ku soo marray. Kada ومثله رأى ابن شيبة كذا له ولم يصوب صوبه، بل الصواب أن من أدرك ما رواه بالشرط الذي تقدم يحكم له بوصفه كيفما روى، بقال بعن أو بقال أو عن أو بقال وعن أو بأن فسواء. Marka qaalada haddii shardigaa laga helo, bishardi aladii taqadamana wuxuu uga jeedaa alamnu min addulsa wa cilmuna biliqaa'ihi, inuu la kulmay inaynu ogaano. Inta haddii la helo waa ka xadaanaa bay la mid tahay. Laakiin wuxuu yidhi waxaa si gaara iyaguna loo sii isticmaalaya oo si loo bimacnaa xadaanaa ay ula mid tahay, culamada qaarkoodoo la arkay in ay u isticmaalaan qaala caadatan markii la dhex galay marwiyaadkoodii xadaanaa ay u isticmaalaan oo kale, sida Xajaaj ibnu Moxamed Alacwar. Xadaa qaaladiisu xadaanaa unbay u dhigantaa. Laakiin Khatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay asalka waa in la manciyo oo aan la odhan qaale xadaanaa bay la mid tahay, ilaa in lagu qaydo shardigan aynu sheegnay iyo wasfigan aynu sheegnay mooyaane. Khulaasadu waa intaa. Wuxuu yihi aclaa wujuuhi lakhdi, warinta iyo qaadashada, akhdinta yani taxamulkii baa looga jeedaa. Wujuuhda ka ugu sarreeya cinda almucdami, mucdam alculamaa ama mucdam almuxadisiin agtooda, wa hiya amaani, waana sideed ee waxaa ugu sarreeya lafdu shaykhin, shiikh lafdigii. Faclami, sidaa garo, kitaaban aw xifdan. Kitaaban ay samaaca lafdiga la maqlayaa, sawaa'an kaana min kitaabin, kitaab shiikhu ha ka wariyo ha ka ahaado, aw xifdan ama xifdi ah ka ahaade, waa isku mid. Waqul, waxaad tidhaahdaa haddaba wixii aad samaac min lafdi shaykhi ku qaadatay: xadaanaa, samictu, aw akhbaranaa, anba'anaa. Waqadama, waa hormariyey alkhaiibu an yaquula. Marka Khaiib isagoo halkaa hore uu kugu ijmaaliyey xadaanaa iyo samictu iyo akhbarana iyo anba'ana, Khaiib baa marka kuu tartiibiyey. Khaiib muxuu yidhi? Waqadama alkhaiibu, waa hormariyey an yaquula, inuu yidhaahdo samictu, samictu inuu ku bilaabo. Id cile laa yaqbalu samicta iyo weedhaasi ma aqbalayo alta'wiila. Wa bacdaha waxa ka dambeeya xadaanaa, xadaanii, wabacda daa xadaanii, xadaaniina waxa ka dambeeya akhbaranaa, akhbaranii. Wa huwa akhbaranaa, akhbaranii kaiiru, waa badan yahay isticmaalkiisu. Wayaziidu, Yaziid bnu Haaruun istacmalahu waa isticmaal iyo wagayru waaxidin, waaxid wax ka badan, limaa shay bay u isticmaaleen qad xamalahu uu ka xambaaray oo min lafdi shaykhihi, shaykhiisa lafdigiisa ahaaday. Wa bacdahu waxa ka sii dambeeya, wa bacdahu akhbaranaa, akhbaranii waxa xaggiisa waxaa ka dambeeya, wa bacdahu kaa dabadiina talaa waxaa la xidhiidhay amba'ana, naba'ana, waqullilaa, waa la yareeyey labada isticmaalkooda in min lafdi shaykhi loo isticmaalo. Wa qowluhu, weedhiisa qaala lanaa uu odhanaya muxadisku, wuxuu nagu yidhi, wanaxwahaa iyo waxa la midkii, ka qowlihii bay ka dhigan tahay oo kale xadaanaa uu yidhi. Laakinahaa ha yeeshee alghaalibu, sida u qaalibka ah, isticmaaluhaa waa in loo isticmaalo mudaakaratan, mudaakara in loo isticmaalo wixii lagu qaatay, ay maa ukhida mudaakaratan. Wa duunahaa qaala lanaa waxaa ka hooseeya qaala oo bilaa mujaarara, qaaladaasoo xaasilatan xasilaysa bilaa mujaarara, jar la'aanteed, oo qaalo keliya. Wahiya qaaladu oo mujaradka ahi maxmuulatun mid la xambaaraya weeye, cala asamaaci baa lagu xambaarayaa, in yudra haddii la garto weeye alluqeey, kulan haddii la garto, laa siyamaa waxaan wax loo dhigaaba jirin man mid carafuuhu ay ku garteen fi lmudiyi.
Ay fi lwaqti almaadi, waqtigii tegey, anlaa yaquula inaanu odhan daa arrinkaa bigayri ma kii kayrkii samica uu maqlay minhu shiikhiisa uu ka maqlay. Wadalika mankaasiina ka Xajaajin, Xajaaj ibnu Muxamedin Alacwar oo kale weey. Walaakin ha yeeshee yamtanicu, waa mancoobaya cumuumuhu in la caam yeelo cinda alkhatiibi, khatiib agtiisa. Waqasara, waa gaabiyey khatiib daaka arrinkaa cala aladii kiibuu ku gaabiyey ishtahara caanbaxay bida lwasfi, wasfigaa ku caanbaxay. Athaani, ka labaad, alqiraa'atu cala ashaykh, shiikhii in lagu dul akhriyo wey. Waa noocii labaad. Nooca labaad, shiikhii isaguu iska aamusan yahay, ardaygii baa soo qaadanaya kitaab uu ku yaallo axaadiista shiikha laga wariyey, markaasuu akhriyaya isagoo leh: xadatakum fulaanu can fulaanin can fulaanin can fulaanin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Shiikhuna wuxuu odhanaya: nacam, haa. Intaasuu ku kaaftoomay. Qaala waxadatakum fulaanu can fulaanin can fulaanin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kada wakada wakada, qaala nacam. Qaala waahbarakum fulaanu can haakada. Marka shiikhuna wuu iqraarinayaa oo qiraya inuu warkaasi uu maqlay shuyuukhdiisaasna uu ka maqlay. Waa qiraa'atu cala sheikh baa la yihahda. Waxaa u daliila bay yidhaahdaan xadiiska cinda shaykhayn ku sugan ee xadiisu Dimaam ibnu Thaclaba radia allahu tacala canh, ninkaasoo rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, deedna ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalihii samaawaadka iyo arlada abuuray ayaa ku faray inaanu shan salaadood la nimaadno habeenkii iyo maalintii. Markaasaa nebigu lahaa: nacam, haa. Waxaan kaloo kugu dhaarinayaa biladii khalaqa asamaawaati waalard, ma isagaa ku amray inaanu sako bixno? Wahaakada. Marba nebigu markaa muxuu lahaa: haa, kaasaa daliil u ah. Waa iska tajawusane, waa la ictiraado, waa la naqdiyey, oo waxaa lagu naqdiyey de warka hore uu hayo xadiiska bilowgiisa ku taallaayo uu leeyahay: rusushaadii baa noo timid, aada noo soo dirtay, kuwii aad noo soo dirto waxay noo sheegeen kada wa kada. Marka wuu hubsanayaye war cusub ma aha. Haddii sidaa la yihahdo qira'at cala sheekh noqon mayso. Waadix soo maa? Adu calaa kulli xaal waa shay haabit ah. Waxay kaloo u deliishadaan Qur-aanka kariimkaba dee cardi baa lagu sameeya, soo ardaygu shiikha kuma dul akriyo deedna uma qiro. Haa, dee iyaduba waa la mid. Imaamu Maalik wuxuu yidhi oo odhan jiray way siman yihiin qiraa'a cala ashaykh iyo samaac min lafdi shay, mararka qaarkoodna qiraa'ada fadili jiray. Wuxuu yidhi: idinku qur-aankaad shuyuukhda ku dul akhridaan oo cardi ku samaysaan, maxaad xadiiska u diidantihiin? Qur-aankiioo ka weynaaba waad ogolaateene. Soma ayb, kaasuu ka warramaya. Haddaba suwar buu leeyahay. Suwarka uu leeyahay waxa weeye, horta ardaygu markuu shiikha ku dul akhriyayo waxaa ka suuragal ah inuu waxaanuu shiikha ku dul akhriyayo xifdisan yahay oo hore uu soo xifdiyey, iyo inuu kitaab ku qorayo oo kitaab ka akhriyayo, iyo inuu mid kale oo hiqa ah lagu kalsoon yahay uu xifdisan yahay oo la xifdisan yahay oo kaasi uu akhriyayo. Saddexdaasba waa ka suuragal. Shiikhana waxaa ka suuragal shayga lagu akhriyaya uu iqraarinaya inuu xifdisan yahay, iyo inuu kitaabkii hayo, iyo inuu arday u dhiibay hiqa ardaygaasi uu hayo. Intaas lixdaas suuraba waa ka suuragal alqira'a cala sheikh. Waadix? Waxay laakiin ka midaysay intaba shiikhu waa mustamic, waa dhegaysanaya oo uu iqraarinaya. Iqraarka laba siba waa mid suuragal. Xadiis walba marka la dhammeeyo inuu iqraariyo, iyo markuu dhammeeyo inuu yahdo dhammaan axaadiistaas waa sidaad igu akhriday oo waa sax, labada waa suuragal. Wuxuu yidhi: uma alqiraa'atu, qiraa'adu allatii taasoo, ama waxaad tidhaahdaa aclaa wujuuhi alakhdi cinda almucdami lafdu shaykhin, halkaa ku cadaf. Uma alqiraa'atu baa ku xiga xagga wujuuhda, allatii qiraa'adaasoo Nacatahaa ay ku sifeeyeen mucdamuhum, culammada badankoodu, cardan, cardi ay ku sifeeyeen. Sawaa ay sawaaun waxa siman qara'tahaa inaad adigu akhriday min xifdin, xifdigaaga aad ka akhriday, aw kitaabin, kitaab aad ka akhriday, aw samicta, ama aad maqashay, walxaal ashaykhu shaykhuna xaafidun uu yahay limaa shay caradta aada soo bandhigtay, aw laa, ama yaanu xifdisanaaninbe, walaakin ha yeeshee asluhu, shiikha asalkiisa kitaabkiisu, yumsikuhu waxa hayaa, yumsikuhu wuu hayaa shiikhu, binafsihi, naf ahaantiisuu u hayaa, aw ama hiqatun, hiqa ayaa mumsikuhu haya. Qultu waxaan idhi haddaan ahay Ciraaqi: kadaa madkuurkaa waxa kuula mida in yaxfaduhu, in hiqatun, in yaxfadu, inuu xifdisan yahay hiqatun, hiqa, hiqadaasoo minman ahaaday samica xadiiskan maqlay, yaxfaduhu uu xifdisan yahay, maca istimaacin lala qabo dhegaysad shiikhuu dhegaysanayo. Faqnacii, faqnac ay faqnaci, ku qanac arrinkaa. Halkan wuxuu leeyahay qiraa'atu cala sheekh baa ku xiga buui. Qiraa'atu cala sheekh oo culammada qaarkood badankoodu ay u yaqaanaan cardi, ay u yaqaanaan cardi ayaa loo yaqaan. Marka qiraa'a cala sheekh iyo cardi labaduba waa isku macno. Wuxuu yihi waxa siman inaad adigu akhriday min xifdigaaga aad ka akhriday, aw kitaab aad ka akhriday, ama aada maqashay oo aada dhegaysatay, shiikhuna uu xaafid yahayoo waxa lagu dul akhriyayo uu yahay mid xifdisan, waxa loo bandhigayo lagu dul akhriyayo uu yahay mid xifdisan, ama ma xifdisanee kitaabkiisa asalkiisii buu hayaayo kitaab baa u kala baxsan, kaasuu markaa kala socdaa, ama maye nin kale oo hiqaabaa gacanta ku hayo oo waxa weeyaan shiikhuna wuu dhegaysanaya, ama qof hiqa ah baa xifdisan, kaasaa sheekhuna dhegaysanaya. Intaasoo suuraba waa ka suuragal weeye. Marka intaasoo suuraba waa ka suuragal. Nacam. Marka inaad adigu akhriyayso oo kitaabka akhriyayso, iyo inaad adigu xifdisan tahay qaariguna adiga aad tahay, iyo inaad dhegaysanayso oo qof kaloo saaxiibkaayaba akhriyaya laakiin waad dhegaysanaysaa, shiikhuna inuu xaafid yahay iyo inaanu xaafidayno asalkii haysto, ama cid kale u hayso oo hiqa ah, ama in cid kale ay xifdisan tahay oo ciddii maqashay ka mida xadiiskan shiikhuna uu dhegaysanay. Intaasoo qaab baa ka mida, intuba waa qiraa'a cala shiikh. Wuxuu yihi wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen muxadisiin akhdan biha ay akhduha, in lagu camal falo, in la qaato oo lagu camal falo ayay ku ijmaaceen. Waraduu way celiyeen naqlalkhilaafi, khilaaf in la soo naqliyey mas'aladan muxadisiintu way celiyeen oo way diideen. Wa bihi mactaduu ay wamactaduu, manay tirsanoo may tixgelin bihi khilaafkaana may tixgelin oo may eegin xaggiisa. Waalkhulfu khilaaf fiihaa ku dhex sugan cardiga ama qiraa'atu cala ashaykh waxa weeye hal yusaawii, hal tusaawii, miyay la siman tahay qiraa'a cala shaykhu alawalaa ay alawala, kii hore oo ahaa assamaac min lafdi shaykh, miyay la simantay, aw duunahu, mise way ka hoosaysaa, aw fowqahu, mise way ka sarraysaa? Fanuqilaa ay fanuqila, waa la soo raray can Maalikin imaamu daar ilhijra laga soo naqliyey, Iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, iyo wa mucdami Kuufata, mucdamu ahli Kuufa, reer Kuufa badankooda, iyo walxijaazi, reer Xijaas badankooda ayaa laga soo naqliyey. Xijaaskii ahlilxarami, xaramka ehelkiisa ahaa ayaa laga soo naqliyey, maca Albukhaariyi, Bukhaarina lala qabo, inay yidhaahdeen humaa alqiraa'a cala ashaykh iyo wasamaac min lafdi shaykh siyaani, waa siman yihiin. Wabnu Abi Di'bin, in Abu Di'bin, maca Nucmaani, Nucmaan lala qabo, waa Abu Xaniife, Nucmaan ibnu Thaabit lala qabo. Qabla bahaane rajaxaa, way rajaxeen, alcarda, cardigay rajaxeen. Wa caksuhu, cagsiga qowlkaa Nucmaan oo in samaaca la rajaxana, asaxu, isagaa sixo badan. Wa jullu ahli sharqi, sharqiga iyo bariga ehelkooda badankooduna, janaxa, waa u iishay, naxwahu, qowlkan dambe. Wajawaduu, waxay hagaajiyeen oo saxiix yeeleen, fiihi, gudihiisa, qiraa'atu cala shaykh, marka wixii lagu soo qaaday la warinayo, qara'tu aw quri'a maca wa ana asmacu. Qara'tu inaad tidhaahdo, qara'tu cala ashaykhi, waa markaad adigu dee ku dul akhriyaysa. Qara'tu cala ashaykhi, shiikhaan ku dul akhriyey, annahu xaddathahu fulaan, inaad sidaa tahdo. Ama quri'a, waa lagu akhriyey, calayhi, korkiisa, walxaal ana asmacu, aniguna aan dhegaysanayo. Marka quri'a calayhi wa ana asmac, ama qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Uma cabirii, cabir buu ku yidhi, bimaa madaa, wixii tegey, fii awalin, awalka ku tegey, oo alfaadii loo isticmaalayay asamaac min lafdi shaykhi, iyadana isticmaal buu ku yidhi. Muqayidan, xaal aad tahay mid qaydaya, oo maxaad ku qaydaysaa? Qiraa'atan calayh, waa lagu dul akhriyay. Maxaa odhanaysaa? Samictii samictii ka daayo, samictu waxaa ku jira khilaafeen, sida raajixuna samictu looma isticmaali karo qiraa'atu cala shay, laakiin intii kale maxaad odhanaysaa? Xadaanaa ashaykhu fulaan qiraa'atan calayh, xadaanii qiraa'atan calayh, akhbaranaa qiraa'atan calayh, akhbaranii qiraa'atan calayh, anba'anaa qiraa'atan calayh, anba'anaa qiraa'atan calayh, naba'anaa qiraa'atan calayh, naba'anii qiraa'atan calayh, qaala lana qiraa'atan calayh, qaala qiraa'atan calayh, wahaakada. Waadix soo maaha? Ayib, muqayidan xaalaa tahay qiraa'atan calayh, xataa munshidan, xitaa haddii uu gabay kuu sheegayaba waxaad odhanaysaa anshadanaa, wuu noo geeraaray ama wuu noo gabiyey, qiraa'atan calayh, ku dul akhrinaanu ku dul akhrinay. Laa samictu, ay laa taquulu samictu, kelmadda samictu iyada ma isticmaali karti. Laakiin bacduhum, lagu noqoyo barhkood, qad xallala, arrinkaa waa xalaaleeyey. Halkan wuxuu uga jeedaa masalada koowaad, wuxuu inoo sheegay xukunka mas'aladan ku jira alqiraa'atu cala ashaykh in la qaadanayo iyo inaan la qaadanaynin. Wuxuu inoo sheegay in culammada badankoodu ay ku ijmaaceen, ahlulxadiisku inay culammadu ku ijmaaceen. Badanaaba ijmaaca mararka qaarkood mucdam baa looga jeeda. Badanaaba waqtiya badan waxaa dhacda in ijmaac inta la cabiro looga jeeda mucdam. Halkan ijmaacna wuu cabiray, haddana khilaaf buu sheegay, oo khilaafkiina waa la celiyey. Dee in la celiyeyo la diidaa waa shay, laakiin ijmaac ma ka jiraa? Ilaan aqwaasha inay daciif noqoto kama saarayso, dee qowlnimadeedii kama saaraysa meesha. Marka khilaafku waa jiraa, oo Abu Caasim Annabiil Addaxaak ibnu Makhlad, shiikhii Bukhaari, iyo Cabdiraxmaan ibnu Salaam Aljumaxi iyo Wakiic iyo kayrkood ayaa dee diiday oo khilaaf soo naqliyey. Oo shiikhii la odhan jiray Moxamed ibnu Salaam wuxuu yidhi: adraktu Maalikan faida annaasu yaqra'uuna calayhi falam asmac minhu lidalik. Maalik baan u tegayoo ardaydiisu ay qiraa'atun calayhi ku samaynayaan, deedna waa iskaga tegay, waxba kama maqan. Marka laakiin calaa kulli xaal waa qowl Jira, laakiin sida raajixee sawaabka ah waa in la ictibaarinayo oo lagu camal falayo. Haddaba khilaafku xagguu ku jiraa? Khilaafku wuxuu ku jiraa, talow garannay in la qaadanayo qiraa'a cala sheikh, laakiin keebaa fadli badan, keebaa wanaagsan? Ma samaaca min lafdi sheikh mise qiraa'ata cala sheikh? Saddex qowl buu inoo sheegay. Qowlka koowaad wuxuu yidhi Maalik baa laga soo naqliyey iyo asxaabtiisa iyo reer Madiina iyo culammada badankoodoo reer Kuufa ah iyo reer Xijaaz, waxa weye ayaa laga soo naqliyey. Marka ahlu walxijaaz waxaad ku cadfi kartaa mucdamkana, waad ku cadfi kartaa Kuufana, waad ku cadfi kartaa, ay mucdamu Kuufa iyo mucdamu alxijaaz. Waxaad kaloo ku cadfi kartaa oo sida fiicanna ah inaad ku cadafto Maalik, aad ku cadafto Maalik baa laga soo naqliyey, fa nuqila can Maalikin iyo wa ahlilxijaazi, ahlilxijaazna waa laga soo naqliyey, ahlilxarami ahaa, sida Ibnu Cuyeyne iyo ragga la midka ah. Bukhaarina isna qowlkaa waa ku tegey oo waa qaatay, oo waxay yidhaahdeen xagga quwada iyo sixada humaa siyaani. Imaamu Maalik waxay sheegaan kitaabkiisa Muwata ah waxa ugu badan ama culamada qaarkood soo naqliyeen dhammaantood cidda ka warisay ariiqa ay kaga wariyeen waa cardiga. Wuu diidi jiray cid kale hadday ula timaado sheeko kale, hadday yidhahdaan sheekh mayaanu kaa maqallo adigu akhri, ama reer Ciraaq baa tihin buu ka odhan jir, reer Ciraaq ayaa tihin buu odhan jir. Marka waa isku mid, kaa tidhi iyo kaa tidhi, marka maxaad mid isugu adkaynaysaa? Shiikha leela Ibn Abi Di'b oo isna reer Madiine ah, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Di'b, iyo Abu Xaniifa imaamkii Nucmaan ibnu Thaabit, iyagu cardigay rajaxeen oo waxay yidhaahdeen cardiga ayaa ka fiican. Sababtu talo waa maxay? Waxay yidhaahdeen cardigu waxaa suuragal ah, waxaa le samaac, waxaa suuragala shiikhiina waa bashare inuu wax khaldo, ardaygiina uu ka haybadaysto oo uu dee isdhaahdo ama uu moodo sidanay sawaab tahay oo khaladkii uu qaato, amaba uu waxa weeyaan dee sahwigii uu shiikhu sahwiyey uu ka aamuso isagoo og inuu qalad yahay. Taasaa dhici karta. Laakiin qiraa'atu cala sheekh, ardaygiibaa akhriyayo, xaraf hadduu khaldo shiikhu wuxuu odhanaya war sax warya, oo dee shiikhu ardayga kama haybadaysanaya. Waxay dhaha walidaalika Imaamu Maalik raximahullah ayaa Naafic, qaarigii Naafic macruufka riwaaya qiraa'atu Naafic, Warsh iyo Qaaluun ay ka wariyaan mashhuurka reer Madiino, marka waa qiraa'atu ahli lmadiina. Walidaalika maadaama reer Madiine uu ahaa, Maalikna uu reer Madiine ahaa, qolada maqaaribada akhriya qiraa'ada Naafic, xarafka Naafic waxaa akhriya Morocco iyo Algeria, Maqrib iyo Jazaa'ir iyo dhulkaasaa laga akhriya. Marka madhabkii Maalik iyo qiraa'adii Maalik way qaateen. Xagga madhabkana waa Maalikiya, xagga qiraa'adana xarafka Naafic bay akhriyaan. Marka Maalik baa Naafic wuxuu ka odhan jiray waa Naafic dadkaa tujin, adigu dadkaa tujini buu odhan jiray. Waayo buu yidhi, adigu haddaad tahay dee shiikhii qiraa'ada, khaladkaaga waxaa laga yaaba dee inay dadku moodaanba inaad adigu ama cid lagaa yara boqol aniyooma shiikhaa weyn baad imika odhanaysaa qur-aankii waad khaladay. Marka khaladkaagii ila bashar baatay in layska qaataa suuragal ah, ama qur-aanba la moodo. Marka adigu dhegayso, dadda ardaydu ha tujiyaanoo adigu de ardaygii waa kow, ardayga cidi ku degtoomi mayso, dee wax la odhanaya waa uu khaldayo, waana lagu dhiiranaya in la radiyo oo khaladkiisa la caddeeyo. Waadix sooma? Marka waxay taa waxaa la mid ah shiikha in lafdigiisa la maqlaa fiican, in lagu dul akhriyaa fiican, oo ardaygiina waa muntabih, shiikhiina waa muntabih. Ardaygu hadduu khaldamo shiikhii baa kusoo boodaya oonaya war jooji. Waadix sooma? Marka meelahaaseed wax ka yara ay ka yara garoocdeen. Qowlkaasina waa qowl. Idan meesha maxaa ka soo baxay?
Qolo leh samaaca ayaa horeeya oo la hormarinaya, iyo qiraa'a cala sheekh baa la hormarinaya, iyo waxa waa isku mid. Marka asamaac min lafdi shaykh horuu inoogu soo hormariyey inuu yahay ka ugu sarreeya, aclaa wujuuhi ataxamul inuu yahay horuu inoogu soo sheegay. Halkanna wuu inoo raaciyo, wuxuu yidhi wa caksuhu, oo Abu Xaniifa qowlkiisa iyo Ibn Abi Diib ee ah in samaacu ay cardigu samaaca ka horeeyo, cagsigiisa oo ah samaac min lafdi shaykh inuu cardiga ka horeeyo ayaa asaxu ah, waana ka mashhuurka noqda ee ahlulcilmigu ay badankoodu ku tageen. Mashaariqada, mashriq haddii la yihahdo maxaa looga jeedaa? Berigii hore mudunka cilmiga, khaasatan xadiisku, mudun buu lahaa iyo culumta kale. Markii dambe Maqrib alcarab ama almaqrib alislaami waxaa loo jeedaa waddamadan iminka loo yaqaano Shamaal Afriqiya, waqooyiga Africa, Algeria iyo Morocco iyo meesha la yihahdo Tunus iyo dowladda kale Mauritania la yihahdo iyo Andalus, meesha laynaga dhacay markaynu diinteenni tafriid kula nimid, gaala inaga haysato, oo ahayd dee mudun fara badan ay ku hoos jireen: Qurtuba, Balansiya, Qayrawaan waa Tunus, waxa weeye Shaatiba, mudunkaa faraha badan, Jiyaan. Mudun marka qofka muslimka ah ee garanaya taariikhda muslimiinta marka uu maqlo qalbigu xanuunaya badan baa ka buuxa. Marka intaasoo dhan maxaa la odhan jiray? Maqrib alislaami. Mashriq alislaami waxaa la odhan jiray dowladahan dee Sharq Awsat maanta imka loo yaqaano, Masar iyo Ciraaq iyo maa waraa'a annahar, duwalkii jumhuuriyaadkii ay Ruushku gumaysteen. Waxa weeye dee aymo badan ka soo baxeen. Afghanistan iminka, Afghanistaanka imise madiino cilmi baa ku taalla. Kaabul mudunulcilmi bay ahayd, Haraat, Harawi ragga loo tiiranaya muxadisiinta, Haraat, Taaliqaani, Abu Isxaaq Ataaliqaani, mudun fara badan oo cilmiya baa ku yaalay. Waxaa ka mida Khuraasaan oo mudun fara badan ah, Bukhaara oo iminka waddanka la yidhaahdo ku taala Uzbekistan, mudunkaa faraha badan, Yaman, intaan oo dhan waxaa la odhan jiray Mashriq alislaami. Marka xitaa xagga cilmiga iyo tarxiga furuuq baa udhexaysay iyo qaabkay. Marka dee beledku berigaa ugu kala fogaa, waxaa laga yaabaa culamo mashaariqa ahi inaanay magaariba ay kutub mashaariqadu qoray inaanay weligoodba aragba, qaarkood inaanay sooba xajinba, xitaa ikhtaa ku dhaceen. Ibnu Xazm oo kale Tirmidi buu majhuul ku sheegay, waayo kutubta mashaariqadu may gaarin maqaaribada, walcaksu kadalik. Nacam. Marka mashriqa, ahlulmashriqa qowlkaasay u iisheen. Wuxuu yihi haddaba alfaadda lagu gudanayaa waxaad odhanaysaa qara'tu iyo quri'a calayh wa ana asmac, iyo tii hore wixii ku tegay marka samictu laga reebo oo aad qaydayso qiraa'atan calayhi aad odhanayso. Intaasunbuu inoo sheegay. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: wa ajmacuu, way ku kulmeen muxadisiinta, akhdan bihaa, qaadasho la qaadanayo qiraa'atu cala shaykha, waraduu, way celiyeen, naqla alkhilaafi, khilaaf in la soo naqliyo, wa bihi mactaduu, ay wamactaduu, may tirsan bihi khilaafka, waalkhulfu iskhilaaf fiiha gudaha laysku khilaafaa. Hal tusaawii weeye, miyay la siman tahay qiraa'atu cala shaykhu alawala kii hore, aw duunahu mise way ka hoosaysaa, aw fowqahu mise way ka sarraysaa? Fa nuqila, waa la raray, can Maalikin baa laga soo raray, Maalik baa waxa laga soo noqlay, wixii laga soo noqlay buu inoo dambaysiyo, humaa siyaani weeye. Fanuqila, waa la soo raray, can Maalikin iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, iyo wa mucdami Kuufata, reer Kuufa badankooda, iyo walxijaazi, Xijaaz baa laga soo noqlay, ahlulxijaaski ahlilxarami ahaa, xaramka ehelkiisa, maca Albukhaariyi laga qabo. Maxaa laga soo naqliyey? Humaa iyagu siyaani, way siman yihiin. Wabnu abi di'ibin, ina di'ibina, ina abu di'ibina, maca Nucmaani, Nucmaan ibnu Thaabit oo Abu Xaniifa lala qabo. Qad rajaxa, alla ilahay way rajaxeen nabahaane, alcarda, cardi iyo qiraa'a cala sheekh bay rajaxeen. Wa caksuhu, qowlkaa Nucmaan cagsigiisuna, asaxu, isagaa sixo badan. Wa jullu ahli sharqi, Sharqiga iyo mashriqa ehelkiisa badankooda oo culammada ahna janax waa u iishay naxwahu qowlkan, wajawaduu way saxiix yeeleen fiihi gudihiisa qara'tu in la yidhaahdo aw quri'a waa lagu akhriyey calayhi usoo qadaro maca lala qabo wa ana asmacu anigoo maqlaya. Uma cabiri ku cabir bimaa madaa wixii tegey fii awalin hore u tegey, muqayidan xaalaa tahay mid qaydaya oo dabraya, oo maxay ku dabraya? Qiraa'atan calayhi ku dabraya. Xataa munshidan, xataa haddaad tahay idaa kunta munshidan mid waxa weeye gabyaya oo cid gabay uu ka maqlay ku dul akhriyaya. Anshadanaa waa noo gabiyey qiraa'atan calayhi ku dul aanu ku dul akhrinay. Laa samictu, samictu ha isticmaali, ay laa taqul samictu. Laakiin ha yeeshee bacduhum muxadisiin barhkood qad xallala arrinkaa waa xalaaleeyey oo waa bannaan tahay buu yidhi. Laakiin sida culamada qaarkood tilmaamay waxay yidhahan hada khata'un faaxish in qiraa'atu calayhi samictu loo akhriyo. Maadaa maqlayba inay been kugu noqotaaba laga yaabaaba. Shiikhii oo ku dhegaysanaya adaa maantoo dhah adaa ismaqlaye shiikha maad maqal, adaa ismaqlaye shiikha maad maqal. Marka sida raajixa iyaduna waxa weye samictu looma isticmaali karayo qiraa'atu cala sheikh. Allahuma dee in wax lagu laro oo tiraahdo xadaanii shaykh fulaan qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, waxaas ka dabagsaa, laakiin samictu mutaxan keedaa isticmaali. Halkaas inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam. Sala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.